Xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa si weyn maanta lagu soo dhoweeyey Ugaas Axmed Maxamed Cali Mahad, halkaasi oo ay dadweyne tiro badani ay kaga hortageen meel u jirta 20 kilomitir, iyaga oo dadweyne aada u tiro badani ay ka tageen iyo gaadiidkoodaasi. Kadib waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle Ugaaska Axmed Maxamed Cali Mahad oo ugaaska beelaha Arab, taasi oo ay kasoo qayb galeen ugaasyo, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan.
Waxaa la yidhi gareexo, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan, saddexdaasi meel ma wada fadhiistaan. Saddexdaa waad iska ilaalinaysa ugaasku. Gaarabow keligiin ugaaska maynu samayne. Waar maxaa laysu keen odhan jiray markii hore? Ciidagalaweyne soo maaha?
Iyo caawa Arab gudihiisaba inaad wax weyn u tari doonto waa midaan shakiga saarayn. Taasi waxa weeyaan waa mida run, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa.
Gabagabadii halkaasi isaguna waxaa ka hadlay ugaaska beelaha Arab.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa labadooda marwo. Jecla inaan albaab walba garaaco, gudaha ha noqoto, dabaddase ha noqotee, inaan meel walba garaaco. Wixii aan soo qaban karana, insha Allahu biidnillahi alkariim, waan soo qabanaya. Waxaa taalle waddadii baa in badan la isweydiinayay. Waddada oo reer waa la qaybiyey, miyi, magaalo iyo qor baa loo qaybiyey. Waa nin la tuma intala joogtaa dee, raqba waa raggeeda. Qolada miyiga wankiinni iyo laxdiinni baa laydinka rabaa idinka iyo awrkiinnii dee. Qolada magaalada iyaga naftooda waa shilimada laga rabaa.
Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka.